Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Ugu horreyn barnaamijka beeraha waxaad maqashaan habeennimada Jimcuhu soo galayo, saacaddu marka ay tahay 6:25. Mar labaad waxaan ugu celinaa ciddii uu dhaafo ama aan ka bogan maalinimada Sabtida, saacaddu marka ay tahay 3:30. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeena beeraha waxaanu kusoo qaadan doonaa cayayaanada dalagyada beeraha waxyeeleeya. Sida aynu la soconno, toddobaadadii u dambeeyey wasaaradda horumarinta beerahu waxa ay ku howlanayd sidii loola dagaalami lahaa cayayaanada dalagga beeraha dhibaatada u geysta, si loo badbaadiyo dalagyada ay dadka beeraleyda ay ku tabceen ee ay beereen. Waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, uu kooxo gurmad ah oo dhinaca badbaadada beeraha u kala diray gobollada qaar ka mid a. Haddaba waxaa ii suuro gashay in aan la kulmo oon wax ka weydiiyo howlgalkii toddobaadadan socday ee dhinaca la dagaalanka cayayaanka isuduwaha degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, Idris Axmed Maxamed. Waxaana weydiiyey howlgallada ay wadeen iyo sidii ay uga hortageen iyo inta goobood ee ay dulinadaasi ka buufiyeen. Idris oo arrintaa ka hadlaya iyo howlgalladii ay ka qabteen degmada, gaar ahaan dhulbeereedka, ayaa waxa uu yidhi:
Annagoo ka duulaynaa amarka wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ee ah in beeraleydii la booqdo isla markaana laga howlgalo cayayaano dhowrkii sannadood ee u dambeeyeyba runtii dhibaato baan ku haya wax soo saarka beeraha, kuwa rainfedka iyo kuwa irrigatedka ee waraabka labadaba. Annagoo arrintaa ka duulaynaa, toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxaanu howlgal shaqo oo aanu kula dagaalamayna cayayaanka, aniga iyo tiimam ka socda waaxda badbaadada beeruhu, aanu ka fulinay deegaano ka tirsan degmada Daarusalaam, runtii oo aad iyo aad u ballaadhan. Muddo 7 4 maalmooda waxaanu howlgal ka wadnay deegaanka Dooxada Kalqore iyo Maluugta iyo deegaanada kale u dhow dhow, hadba wixii aanu ka gaadhna runtii, iyadoo deegaanka degmada Daarusalaam runtii aad iyo aad u ballaadhan yahay oo uu yahay dhul beer waraaba oo aad iyo aad iyo aad u badan oo maxay ahayday wakti dheer ay nagu qaadanayso. Haddana annagoo waayo-aragnimadayada iyo khibradayada kaashanayna, waxaanu isku daynay inaanu howlgallo wax ku oola ka fulino. Runtii waanu ku guulaysanay, waananu ognahay oo waanu ku xisaabtana qorshe ay noogu jirtaa in aan beeralaydii la wada gaadhin, laakiin waa qorsho bilow. Annagoo amarkaa ka duulaynaa, toddobaadkii aanu soo dhaafnay waanu ka buufinay beere ku yaala deegaanada aan kor kusoo xusay. Cayayaanada maxay ahaydee la buufinayay runtii aada u kala duwanna waxaanu xoogga saaraynay kadib markii aanu daraasad samaynaanu howlgalka u baxnay. Marka waxaanu xoogga saaraynay noocyo ka mida, maxaan idhahdaayey, cayayaanada tirada badan ee maxay ahayday beryahan dambe nagu soo noqnoqonaya, sabab kasta ay ku yimaadaane.
Idris, anigoo kaaga mahad celinaya waktigaaga, waxa aan ku weydiin lahaa cayayaanadaasi waxyeelanaya dalagga beeraha ee dadka beeraleyda kusoo noqnoqonaya ee imika la bilaabay howlgalladoodii, cayayaanadaasi maxay kala yihiin? Maxaa ugu dhibaato badan? Maxayse ku yimaadaan cayayaanadaasi inta badan?
Daawdo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cayayaanadaasi waxaa iminka ugu sii daran cayayaan loo yaqaano mealybuga loo yaqaano, oo 4tii sannadood ee ugu dambeeyey saameyn ballaadhan ku yeeshay beeraheenna. Beeralayduna waxay u yaqaanaan malabeeye, oo runtii wuxuu aad iyo aad had iyo goor wuxuu ku dhacaa geedweynta, Daawudow, iyo dhulka beer waraabka ah. Marka waxa weeyaan waa cayayaan runtii si toosa u abbaaraya maxay hayday saricii iyo midhihii, kadibna geedku u gudbayaa, dhibaato badan buu gaadhsiinayaa. Wasaaradda horumarinta beeraha iyo beeralaydaba waxa weeye dhibaato badan buu ku hayaa bahalkaasi. Beryahan dambena wuu soo noqnoqonayay. Qof waloo beeraleyda, Daawudo, aad la kulantaana wuxuu ka baqanayaa mealybug buu ka cabanayaa. Marka xanuunadu way fara badan yihin. Mealybug baa ka mid a, leaf miner baa ka mid a, tsetse fly baa ka mid a, fruit fly baa ka mid a. Laakiin annagoo ka duulayna dhibaatadu halkay ugu badan tahay, iminka xoogga waxaanu saaraynay Laba cayaya xanuun oo mealybugu kow ka yahay 70% iyo leaf minerka oo ah kuwii ugu badnaa aynu beeraha ku aragnay runtii. Daawada waxa walaal keena oo dhibaatada inagu keenaya dhowr arrimood baa keenaya, sida aynu barnaamijyo horeba ku soo qaadanay. Horta waa xanuun inagu cusub oo nooluhu mar walba xanuun baa kusoo kordha, amba dhirta ha noqoto amba maxaan idhahdaaye biniaadanka ha noqoto. Marka mealybug oo kale waa xanuun inagu cusub, waxaana keenaa dhowr arrimood. Markii daraasad badan aanu samaynay annagoo kaashanayna dee khubaro badan oo aqoonta beeraha leh, waxa la ogaaday iyo horta qofka beeroolihii marka ugu horeysa mar walba waa inuu beertiisa nadiifiyo, waayo sida nabigeena ba inoo sheegay, nadaafadu dee waxa weeye noloshay qayb ka tahay. Marka waxaa keenaya nadaafad darro beerta dhexdeeda timaada, seedkan iminka dibadaha inooga yimaada oo runtii laga yaabo inaanu cimiladeena waafaqsanayn, oo wasaaradduna dadaal badan ay kaga jirta in meesha laga saaro. Isbeddelka cimilada keeni kara, waxyaalo badan baa keeni kara. Runtii dee 100% ilaa hadda laguma guuleysan in si factisa maxay ahaydey loo taabto, laakiin waxyaalahaasaa keenaya, waxyaalaha bedelkoogaana lagaga hortegi karaa. Marka howlgalkan aanu wadnayna keliya mu ahayn inaanu maxay ahayde control samayno cayayaanka layne, waxay ahayd inaanu wacyi gelino waxyaalo badan oo iyagu aqoon u leeyihiin aanu xasuusino, daawado aqoon cusub oo aanay lahayn aanu ku kordhino, oo ay kow ka tahay in beerta nadaafadeedii la ilaaliyo runtii, oo mar walba la nadiifiyo, carrada loo rogo, waayo had iyo goor qoyaanku ka dhashaa daawudow, beer waraabku ku dhashaa xanuunkani, waana aafo iminka taagan oo aafo qarana runtii, wasaaradduna ay aad iyo aad uga damqanayso.
Isuduwe Idris, dadka beeraleyda ah waxyaabo kale oo ay kaga hortegi karaan cayayaanadaasi oo ay kusii xakameyn karaan inta ay soo gaadhayso waaxda badbaadada beeraha ama howlwadeennada badbaadada beeruhu, ma jiraan waxyaabo kale oo ay kaga sii hortegi karaan oo dabiici ah oo ay ku xakameyn karaan cayayaanadaasi?
Aad iyo aad baa Daawuda u mahadsan tahay, waana qodobka aan doonayay inay beeraleydu ka faa'iidaystaan inta halkan iga maqlaysa ee Radio Hargeysa inaga dhegaysanaysa iyo inta si kale u maqli kartaaba. Mar walbo aanu tagnana Daawuda waa arrinta aanu ku wacyigelino. Waxa weeyaan waxay kaga hortegi karaan iyagoon cidna sugin. Tusaale ahaan geedka cambashooga tusaaleynu usoo qaadanaynaa ee uu ku dhaco geedka mealybugaahi, beerwalow waxaad samayn kartaa bamkaaga aad biyaha ku isticmaasho ayaad biyo nadiifa ku shubi kartaa. Saabuunta maxaan idhahdaaye dharka chemical kama samaysna daawada, wax chemical iyo side effect iyo saameyna male, meel walbana waa laga heli karaa, ninka beerwali gurigiisu ka heli karaa, ayuu isku qasi karaa. Saliidda cuntadoo kalea lamid oo waxyaalahan ku tababarno ee ka hor inta aan dawooyinka iyo gaadiidka iyo ciidamada howlwadeenada ka howlgelaya aanay iman uu beertiisa ku seefgaraynayo, intaasuu samayn karaa, bamkaasuu isticmaali karaa, geedku markaa maydhayaayo. Qaab waxaa jirta beeraleydu way yaqaanaano, leebaajooyinkan biyahoo kale u isticmaalaan qaarkood iyo bamamka. Marka waa waxyaalaha lagaga hortegi karo inta aan maxay ahayday dawooyinka iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeruhu aanay soo gaadhin. Fursadan anoo ka faa'iidaysanayana waxaan doonaya inay qaabkaa isticmaalaan. Waxaa kaloo daawada ay kaga hortegi karaan dhammaan xanuunada cayayaanada soo noqnoqday ee dalaga maxay ahayday dhibaatada ku haya, beeraleydana ku haya, wasaaradda horumarinta beeruhuna runtii ay werwerka badan ka qabto. Waxyaalaha lagaga hortegi karo waxaa ka mid ah qofka beerwalihii inuu mar walba beertiisa carrada u rogo oo ciiddii hoose ay cadceeddu ku dhacdo, runtii uu nadaafadda ka shaqeeyo. Waxyaalahaasaa lagaga hortegi karaa inta aanay howlgallada noocan ah aan la helin.
Isuduwe, dadka beeraleyda degmada Daarusalaam, iyadoo degmadu ka mid ah deegaanada ugu beeraha badan dhinaca waraabka, waxyaabaha ay iminka soo saaraan ee soo go'a maxaa ka mid ah xilligan aynu ku jirro ee ay noloshooda ku kabaan?
Daawada, waa mawsimkii ugu wanaagsanaa iminka. Waxaa carqalad ku yara noqonaya cayayaanadan iminka aynu ka sheekaynayno, laakiin tusaale ahaan degmada Daarusalaam xilligan waxaa ka soo go'da liin macaanta ugu tirada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada deriskaaba lagu isticmaalo. Sidoo kale cambayaasha, waxyaalaha geedweynta ka soo baxa, shamaamka oo kale markaynu ka hadlayno, waxyaalaha sharaabka ee la cabo ayaa ka mid ah. Marka xilligan waa xilligii ay dalaga liin macaanta runtii 70% ka wax soo saarka beeraleyda degmada Daarusalaam ee hodanka ku ah biyaha iyo beeraha geedweynta. Waa wixii xilligan oo kale waxaa usoo baxa liin macaanta ayaa bilow oo maxay ahayday soo bilaabmaysa oo ay manaafacaadsadaan oo ay iskaga bixiyaan kharashaadkii ay sanadka intiisii badnayd soo galeen, hadday noqoto shaqaalihii, shidaalkii iyo masaarifihii reerooga iyo wixii kale ee markaa ay commercial ugu talagaleen ee faa'iidaa. Waa xilligii Daawudo ay Kasbanayeen. Waana sababta ay wasaaradda horumarinta beeruhu u qaadatay go'aanka ah in beeraleydu iyadoo sanadka oo dhan soo tabcaysay, haddii xilligii ay wax goosan lahaayeen cayayaankan oo runtii awooddiisu ay ka badan tahay beeraleyda, in ay aragtay inaan lagu eegi karin. Marka xilligan waa xilligii ay midhaha la soo baxayeen.
Isuduwo degmo Idriis Axmed Maxamed, waxaa kaloon ku weydiinayaa waxyaabaha ay ku buufinayso waaxda badbaadada beeraha ama howlwadeennada badbaadada beeruhu ay dalaga beeraha ee cayayaanku ku dhashay ay kaga buufinayso, wax dhibaataa ma u keeni karaan dadka quudanaya ee cunaya waxyaabaha lagu buufinaya? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dadweynaha loo iibgeynayo dalagyadaasi?
Daawudow, haba yaraatee wax dhibaato ah oo dawooyinka maanta ay wasaaradda horumarinta beeruhu ku isticmaalayso la dagaalanka cayayaanku, wax dhibaato ay aadamaha kuwa beerta jooga iyo kuwa midhaha cuni doona midna ay ku keenaysaa ma jirto, maadaama ay tahay institutionkii amba hay'addii ugu sarreysay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsaneed wax soo saarka. Waa in la helaa wax soo saar caafimaad qaba oo cunidiisa iyo maxaan idhahdaye beerashadiisuba ay caafimaad qabto. Marka waa dawooyin organiga oo dabiiciga, lagamana yaabo, Daawudow, inay wax dhibaataa ku keenaan. Waa dawooyin lasoo xulay oo laga baaraandegay oo la ogaaday inaanay haba yaraatee wax dhibaataa keenayn. Wacyigelin baanu raacinaayo intaa beerta tusaalahaan marka imikoo kale lagu buufiyo, dee saacada ay ka maqnaanayaan beeralaydu oo ay biyaha ay cabayaan, waxyaalahaas oo kale maxay hayday ay ka ilaalinayaan baa jirta. Markaa control lama sameeyo wacyigelin la'aan. Dib aan tayadeeda la hubinna haba yaraatee wasaaradda horumarinta beeruhu ma geyso fiilka iyo beeraha.
Idrisow, dadka beeraleyda ah ee waxyaabaha khudrawaadka ka ganacsada ee cash cropka la yidhaha, lacagta caddaanka ay ka helaan dadka beeraleydu, sidee bay uga wacyigashan yihiin in ay khudrad bad qabta ay soo geliyaan suuqyada oo sumaha ay ku buufinayaan? Sidee bay uga taxadiraan dadka beeraleydii marka ay beerahooda buufinayaan ee iyagu sida gaarka ay u buufinayaan?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Sida Daawuda marka hore baan ka dhawaajiyeyna, mas-uuliyadda koowaad ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waa dhiirigelinta beeraleyda si ay u soo saaraan dalag fayow oo iyaguna ay faa'iido ka helaan dadka reer Somaliland iyo dadka kale ee caalamka, hadba intii ay gaadhaana ay khudaar caafimaad qabta runtii ay helaan. Werwer badan waanu ka qabnaa oo way jiraan dad badan oo runtii aanay aqoontaasi gaadhin, laakiin tallaabada koowaad ay wasaaradda horumarinta beeruhu qaadaa waa in qofka beeroolaha loo sheegaa dawadan uu isticmaalayo in isaguna ka badbaado, maxaan idhahdaa, dalagan uu suuqa geynayaana uu noqdo mid nadiifa. Marka Daawudow, aqoontaa way leeyihiin, waanay ku baraarugsan yihiin. Fursaddan anoo ka faa'iidaysanayana waxaan leeyahay, had iyo gooraalaha laga taxadiro, ha la iska ilaaliyo dawooyinka chemical substanceska ah. Qofka beerwalihii ha la soo xidhiidha wasaaradda horumarinta beeraha, waaxda badbaadada, isagoo soo maraya mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda horumarinta beeraha, si loo helo dawo khudaar caafimaad qabta. Fursaddanna waan ka faa'iidaysanayaa, Daawudow, waana su-aal aad iyo aad u fiican oo adigana aan kaaga mahad celinayo.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, Idris Axmed Maxamed, oo iga warramayey howlgalladii wasaaradda horumarinta beeruhu ay ka qaaday toddobaadkan dhinaca la dagaalanka cayayaanada beeraleyda. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeeni beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa Daawud Xuseen Xiray iyo Rooble Cismaan Daahir oo dhammaantiin maydinle nabadgelyo.